Labadiina yaa marka hore jecelka sheegtay?
Xitaa haddaadan adiga i jecleen ama aadan iga helin, anaa kaa kasban doono.
Baarinimada.
Haye.
Baari weeyaan horta.
Toddobadan beri Iimaanow in la igu soo dhaweynayo iyo in dee ay sii socon doonto horta Allahu aclam. Ani aabaha kashifaada ah, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabteed khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amini, muuqaal kale cusub waxay sila Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena isku soo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiti. Saa ujeedaanbe, halkaasita waxaa fadhiyo Ifraax iyo Muuse, lamaanaha maanta shabaqa aan soo geliyey su-aalooyin kulul in aan weydiiyo. Su-aalooyinkaasiti inuu khafiif yahay iyo inuu kulul yahay, insha Allah jawaabooyinkooda aan ka arki doonaa, laakiin marka hore ayaga aan soo dhaweyn doonaa. Soo dhawaada.
Waa dhownahay asxaabta Iimaan, meel walba adduunka ka joogtiin waan is salaamayaa. Mar hore aa isku keena dambeys, laakiin ugu dambeyn waa la isku soo laabtay.
Muuse in the building.
Aad iyo aad walaalkay Iimaan, waxaan leeyahay horta waan dhowahay, maasha Allah, jawi jawiyo ka duwan yahay, alxamdulilah. Dee waxaan ku leeyahay horta sidii hore ma aha.
Waa dareemayaa.
Aad iyo aad.
Horta maanta waxaa eedayaa waxaa tahay horta anaga waa ogtiin haddii iskaabulayaal aana yah dad iskaabuluna way noogu xiran yihiin, lamaana inaan wax ka ogaanaa rabnaa. Okay, ilaa iyo dhowr iyo toban su-aal waaye. Su-aasha ugu horeysana waxay idin leedahay: halkee ayaad isku barateen labadiina?
Horta aniga Muuse hore dad isku yaqaana maana ahayn, laakiin wiil waxaa jiro oo ay saaxiibo ahaayeen aad iskugu dhawaayeen, badanaa aa wada garanaysaan, Xuseen aa la dhahaa. Wiilkaasiti isnaqaana anaga. Kadib Xuseen bixitaankiisa, asagoo in badan Muuse i raadinayo, oo waxaa lama filaan ee noqotay Xuseen bixitaankiisa inuu soo dhawaado. Kadib xaflad oo munaasabad oo asaga loo sameeyey aan aniga asaga isku aragno. Sidaasay ugu suurta gashay in aan aniga asaga aan bartaasiti kasii
Oo isku barataan. Okay, marka labadiina yaa hadalka ku horeeyay? Muuse asmaa hadalka kula soo degdegay?
Walaahi horta Muuse, qofka horta labay kala tahay: qof ku dhahay waa ku jeclahay, xiriira kuu soo bandhigtay, iyo qof oo kamaa kuu soo gala camal, sida inuu weligii xiriirkaa la dhexeyn jira ama hore kuu aqoon jira camal. Muuse wuxuuba iila soo galay ama aniga aa is arkayba asagoo xiriirka ila wada un.
Okay, macnaha isla waqtigaasiiti aa is aragteen, aragtidiina koowaad ismarkiiba waxaaba inaa oo fiiladiina isku xirmeysa isku dareenteen?
Haa.
Okay, sidee isku aragtiin?
Horta labadeena waxaa isku aragnaa laba qof oo isfahmay oo ama isla jaan qaadi karo mar walbo, inkastoo dee dad oo aan ahna hadda ee noloshii ee isku keentay oo aan iskaftan fahanay, oo dee waxaa isku aragnaa labadeena laba qofood oo weligooda dee wada joogi doono insha Allah inaan ahnay, because sida isku fahanna aniga asaga. Su-aasha saasay u dhacaysaa sax?
Haa, sidaasaa isku aragtiin labadiina. Okay, Muuse, adigna ma ku raacsantahay taas?
Aad iyo aad. Maadaama horta ay tahay dee Ifraax nolosheeda farxadeeda, wallaahi waa sidaa sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan nolosha insha Allah dee wad uuna kala geeyo uun.
Aa isku raagtaan.
Isku raagno.
Insha Allah, taas anagana waa idinku duceynaynaa. Okay Muuse, su-aashan adaa ku weydiinaya. Ifraax maanta oo dhan aa xoogaa yar mikrofoonka ku hayay. Labadiina yaa marka hore jecelka sheegtay? Su-aashaas aad ay u fududahay, sax?
Wallaahi aad bay fudud tahay. Dee horta rag iyo dumar isku mid maaha, laakiin anaa jacaylka hor sheegtay oo dee qofkii wax hor jeclaaday waa aniga, maadaama aan nin rag ahay dee oo ay soo jiidatay dee qofka wax jeclaanayo oo dee rag waxaa la yidhi rag damac kama dhamaado.
Sax.
Yaa markaan saa u arkay qaacdii ugu horreysa arkayba.
Beriyaa ka sheegtay. Okay, Ifraax, maalintii kuu sheegaya ma xasuustaa? Maalinta le inoo sheeg.
Jaceylka oo ii sheegay horta isla safarka bixitaanka aa wiilka sugootinayna, isla soo laabashada soo laabanaba nambarkeyga iga qortay. Kadib sidii unba xiriirka aniga asaga dee asaga wuxuuba u dhaqmayay sida qof oo macnihii isla waqtigaas isla xaadirkaas xiriir ii sheegtay, laakiin isla xaadirkaas xiriir iima uusan sheeganin. Kadib aa aniga asaga markii dee ee dhacday inaa ballan iyo axadi kala qaadano kale, markaas le xiriirkeena dhabta ah uu hore usii bilaabmay.
Okay, xiriirka markuu bilowday, maalintuu kugu dhahayay "Waan ku jeclahay" ma xasuusataa? Jeceelka macnaha jeceelka uu sheegina afkiisa uu soo marayay, "Waan ku jeclahay Ifraax", ma xasuusataa?
Haa, si fiican. Waxaa xasuustaa habeen oo waxaa jirta aniga asaga meel beer ah oo kale ah ku kulannay. Oo habeenkaasiiti waa isla habeenkaasiiti oo ildhahaayo oo ku jeclahay, xiriirkeena in ay sheego uu Aa gooni doonin, balan iga qaad in aad ii sheego xiriirkan si qurux badan aa iila wadi doontid, xitaa haddaadan adiga i jecleen ama aadan iga helin, anaa kaa kasban doono.
Waa Ifrax, xitaa kaamirada ma fiirino sidee markaa hadlowsid, macnaha already xasuusaa gashay miya?
Inuu i hortaagan yahay camal xasuus ahaa galo already.
Okay, su-aalihiina kusii gudbayna. Maxaan su-aal dad weydiinaaba tuunayaaba naqasuusa be akhe hadda imaadi fooda iyo balaa iyo waxaan loo jooginaa gashay daasay qoslaysa. Okay, su-aalihiina aan kusii socon doonaa aan weydiin doono Muuse iyo Ifrax lamaanaha. Okay, su-aashaanid waxaan idin leedahay, kalarkee ayay jeceshahay Ifraax, misena kalarkee ayuu jecel yahay Muuse?
Waa kalar aa mar walba aa ku aragtaan, midabka madowga aada u jecel yahay, iskamaba dhigaba.
Okay, hay Muuse, ma sheegi kartaa mise waa khalkhali ah?
Aad iyo aad, may, waa sheegi karaa.
Haye.
Kalarka aad u jeceshahay, waxay jeceshahay kalarka caddaanka.
Uu, kalarka Cadaanka.
White color. Ah.
Ma laga yaaba marka adiga kalarka madowga maadaama aad jeceshahay inaa ayada ku macnaa oo u khalkhaalisid kalarka madowga inay jeclaato?
Maya, iyada jeclaata, laakiin horta way isku soo baxayaan madow iyo caddaan.
Si camal tuuna adi foodan ay dhaafno TV-ga wax ka daaratay.
Kalar madow iyo caddaan aad iyo aad way isku soo baxayaan. Hadda kolley way ku labisatay kun jeer. Ee caddaan iyo madow Isku soo baxayaan, iyo kaba madow, surwaal madow iyo funaanad cad.
Ani wax kale ma bixirta.
Iyadana dharkaasoo kalena jecelahay, cabaaya madow iyo khamaar, khamaar maxaa la dhahaa? Bahalka khamaar oo naqaanaa maxaa
Xijaab ma la ana xitaa ma naqaanay.
Maxaa la dhahaa, garbasaar. Garbasaarka oo caddaan ah iyo cabaayad madow quruxay kusoo baxaysaa baan kori.
Uu, macdarkeeda inoo sheegtay Muuse.
Aad iyo aad.
Wallahi Ifraax, ninkaan si fiican oo kugu fiirsaday, so asiga kugu fiirsaday, ma laga yaabaa in adin u fiiris?
Si fiican.
Okay, waxaa idin leedahay marka su-aashaaniit, waqtiga wax aanan haynin maxay sameysaa Ifraax Muuse adiga kugu soo noqotay?
Iyadu markay waqti haynin aan ku arko, waxa weeyaan horta waxay daawataa fiidiyoyaasha TikToka, soo ma Ifraax?
Kuwa TikTokeeda daawataa?
TikTok Horta aad u daawataa.
Kuweeda mase dadka kale?
Dadka kale.
Dadka kale.
Ah.
Oh wow.
Marka waqtiyada ahayn taasaasay samaysaa. Soo Ifraax?
Hay Ifraax, asigana muxuu sameeyaa marka markuu free uu shaqaynin?
Horta asaga waxaa waaye dadka page-ka daawada Facebooka. Asxaabta Facebooka kamid yahay. Anina Facebooka dhan maba iigu jiro telefonkayga hadda ka baaqteed. TikTokaas un baa jeclahay, Snap kale u dhexeeya.
Dadka waxay dhahaa mugtaada dadka Facebook isticmaala waa dad oday ah.
Haa.
Muuse marka oday ma?
Duqle waay, qaybta duqnimada u qaabilsan yahay.
Okay, su-aasheena kale waxaa idin leenahay, intay rabtaan inaa u safartaan oo hadda rabtaa maadaama honeymoon aa kasoo baxdeen, intay jeclaadeen labadiin inaa u safartaan?
Wallaahi horta meelo badana aan ii sheego aan qorsheysanaynaa. Sida Baynaan oo kale, Langkawi oo kale, Malaaka oo kale, ma fahmaysaa?
Aha.
Laakiin insha Allah weli hadda meeshaas hal meel aan ku dhegna ma lahan.
Okay, lacala meel ku hormar haddii nin ilaa intay ku hormar laheedeen?
Waxaa ku horumar lahaa ani ahaanteyda Maleka.
Malaka.
Malaka yaa.
Malaka. Okay, Muuse, adi ma la qabtaa mase adi meel kale u socotaa?
Wallaahi anu waxaan is leeyahay marka hore horta maadaama oo Ifraax anoo waddanka iga soo horreeyey oo aan waddanka aad u kala aqaano, oo intaasoo sano aan joogo.
Oh my God, video barnaamijka uu diidan yahay.
Ah, wallah Muuse maxaa ku daar?
Iyadoo hadda wax ka rawaajisay in Malaaka ay ugu horeysiiso.
Sax waan
Anna waxaan jeclaan lahaa in aan Langkawi kasoo bilowno, kadib kusoo xigsino Banaan, kadib Malaakaan kusoo dambayno.
Waa saddexda meel uga shidan.
Haa.
Maxaa ka xanaajiyo Ifraax misena maxaa ka xanaajiyo Muuse? Labadiina waa ka hormaraya marka.
Anaa Anaa ka hormaraayo.
Shaxda adi maa dhiibe? Okay.
Muuse horta waxaa ka xanaajiyo sida kaftanka oo kale, markii waxaa soo qabo oo kala dhahaa, moogtahay? Waxaa laga yaabaa inuu daaho dadka, waxaa waaye gacanta culus waaye. Marka haa duqaa tahay aa dhahaa, qof weyn da marka Ilaahay yaa wax kugu daro, waa iska sidan. Yaa maxaa ka hadlaysaa, maxaa leedahay, anigu da maniinaya, isku xisho walaalo, ma fahantay? Marka ereygaasuu necab yahay, ereyga da wuuba necab yahayba.
Aad uga xanaaqaa.
Aad iyo aad uga xanaaqaa.
Aad iyo aad. Horta Ifraaxna waxay ka xanaaqdaa, mataqaanaa?
Haye.
Haddii hadalada lagu celceliyo, waxaasay kuu diraysaa xunada Muuse, waxaa soo qabo, maxaa soo qabtaa, maxaa soo qabtaa oo ku celinaa hogta.
War waxaa soo qaba oo nin kuu sheegay, annaba taasay xanaaqaysaa. Anna markaas waxaan ku dhaha, mataqaana, caqliga isticmaal. Markaasay sii xanaaqdaa, caqligan waa u dhibay, caqligan muxuu ahaa? Marka waxay ka xanaaqdaa waxyaabaha lagu celiyo. Wixii waxay jeceshahay in markii ay ku dirsato ama wixii ay tiraahdo waxaa soo ii soo qaad, inay haye tiraahdo, laakiin
Oo hadalka adoo kusoo celcelina. Okay, walaa horta sir badanaa soo baxo. Lamaanayaasha waxaan ku jeclahay ayagaa isfishanaya, ilaan shaksi asba isfishili kara magtaa ma dhihi kara saanaga. Okay, su-aasha kale waxaa idin leedahay, Muuse, su-aashaanid adigaa iskale, maadaama ayado dumar ay tahay, maxay Ifraax ku fiican tahay?
Wallaahi Ifraax waxay ku fiican tahay waxyaaba badan ay ku fiican tahay horta.
Okay, saddex shay le noo soo koob.
Masha Allah. Horta waxay ku fiican tahay xagga baarinimada.
Haye.
Baari weeyaan horta. Haddaad tiraahdo waxaa ii samee, way kuu sameynaysaa. Iyadoona hagarna ku jirin. Wallaahi waa kuu sameyn wax kasta, waqti kasta ku qaato, haye ay ku odhanaysaa, wixii way ku dhaqaaqaysaa.
Waxa adiga aad jeceshahay oo ayada ay samayso maxay tahay inta badan aad ka codsatay oo hadal ay kaa gelinay?
Wallaahi markaan ku idhaahdo oo kale, anigoo baahi hayso ama gaajo naftii hayso oo kale, Waxaan ku idhaahdo, Ifraaxay, kac oo samee cunto.
Nin iyo cunto waa la isku dilaa.
Haye, hata maya lagu soo celiyaba. Dhag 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 dhag, cuntada diyaar, musoo diyaar xabiibi.
Maasha Allah. Okay, maadaama aad sirtaada aad bicisay, ayadana teeda waa inay bixisaa. Haye Ifraax, Muuse muxuu ku fiican yahay adigana aad ku jeceshahay?
Walaahi horta todobadan beri iimaanow in la igu soo dhaweynayo iyo in dee ay sii socon doonto horta Allahu aclam. Ani aabaha kashifaada ay ma fahanteen. Horta todobadan beri waxaa arkaayo markaa dee cunada jikada aan karin, aan cunada karinayo, jikada aan ku jiro, waxaa arkaa caawimaad in la isiinayo, laakiin caawimaadaas inay sii socon doonto iyo inay soo dhaweyn tahay maalimahan ayadaa confuse ku ahaa, ma fahantay? Sii socon doontaa mise way hakan doontaa? Soo marka insha Allah aniga haddii uu intaas uu kasii wadana waa idiin soo sheegaa, war caawimaadii way istaagtay, anaa niisoo dhihi doono.
Okay, Ifraax, waxaa ku weydiinaya marka faaraxyada romantic ma marka?
Ya.
Faaraxyada. Ilaa Muuse faaraxyada uu matalo waa mogtahay.
Si fiican.
Romantic miyaa marka inoo sheegaya?
Wow, wallahi horta aniga faaraxayga maaragtaniyaho romantic number one ee waaye, maasha Allah, Allah ii daayo, fahante? Maasha Allah, haddii caawimaad la dhaho, haddii galgacayl fara badan la dhaho, haddii jacayl fara badan la dhaho, maasha Allah, inta bo waa ku heystaa.
Waa haysataa.
Maasha Allah.
Ooh, okay, su-aasha kale waxay idin leedahay, maxaa isku dagaashaan inta badan ama maxaa muran idin dhexdiina dhaliyo? Ilaan dad oo sanadooyin badan is yaqaanaa tihiin, nolosha wax badan iska yaqaano oo maasha Allah guurkana uu cusub yahay, maxaa inta badan muran dhexdiina ka dhaliya, maxay tahay?
Walaahi horta inta badan aniga isaga haddii wax waa lagu murmaa la dhahoo kale, waxay noqon kartaayoo kale dhafarta, ase adduunka dhafar uu ugu necab yahay. Anigana waxaan jeclaa marka la casheeyo kale inaan TikTok iska daawado, inaa aan filin iska fiirsado kale. Asaga waa wuu necab yahay, macnihii wuxuu jecel yahay waxa xadid inay lahaadaan, anna wixii xadid iima lahaanoo waa iska soconayaan oon fahmaysaan. Asagana wuxuu jecel yahay filnaa la daawanaa soo maahan, cishaa lasoo tugtay, waa la casheeyay, in la daawado 10-ka habeenimo inuu filinka uu dhammaado. Ma fahantay? Anina waxaa iska rabaa ilaa 12-ka habeenimo, 2-dii habeenimo, ilaa 3-da TikTok markaa daawanaysa waa aragtay.
Ha, waqtiga kugu dhamaanaya.
Waqtigaa kula ordaayo, fahmaysaa? Soo marka taasaa laga yaabaa wax yar inaa aniga isaga, adiga horta duqmaataa, maxaa iyo dhaqso seexataa inaa dhaho. Taasaa laga yaabaa un inay dhexdeena xoogaa. Wallaahi waxaana ku jeclahaa waxay tahay haddii hadda just haddaa kala xanaaqna aniga isaga ama wax yar dee qoonsasho ee dhacdo kale, isla markii anagoo isla qosleyna la aragnaa, ma fahamtay?
Idinkoo muranteen.
Haa, anigoo waxaa arkaysaa isla markiiba oo isla qosleyna. Badanaa way dhacdaa, anaa isla yaaba, hay haddaad tili xanaaqsaneed maxaa u qosashay isla.
Okay Muuse, marka adigana wax kale oo aad Ifraax oo dhafarka ka ahayn muran kale aad ku qabsatay ma jirtaa?
Wallaahi murankaas horta muran dhex yimaadaa say sheegaysaa.
Qasab waa.
Hadda wuu imaanaya horta.
Ah, qasab.
Laba qof oo lamaanaha horta muran waa ka dhamaan karaba, ama laba qof oo jacayl ka dhexeeya ama xiriir ka dhexeeyaba muran wuu imanaya.
Family
Laakiin murankii maxaa la rabaa? Ninka raggii inuu dee isagu uu dulqaato, uu dejiyo, uu tanaasulo.
Tanaasulo.
Laakiin haddii la isla sii murmo, meesha maxay noqonaysaa? Waa la isla waalanaa dee, waa lagu kala tagaa meesha, waa la kala cararaya.
Muuse, adi waa sabartaa miya?
Marka inta la kala cararo Waa sabraa, waa dejiyaa iyada. Anoo iyada markaan ka qaldanahayna ama dejiyaa, marka iyada iga qaldantana anaa dejiya.
Wallahi taas waa another level, waa tii la dhahayay safra sadkiisa hela.
Marka haddana sawirkaaga halkaan kusoo gaartay. Okay, su-aasha kale waxaa idin leenahay, waxaan maleynayaa su-aalaha inay idinku badi sooma. Okay, ma jiraa wax aad iska dhaafi karin labadiina, wax aadan iska dhaafi karin oo asiga kaa celiyo?
Horta wax aan iska dhaafi karin. Wallaahi horta wax aan iska dhaafi karin oo ani aan dhihi karo waxaas waay horta ma jirto ani ahaanteyda.
Astartiis wax walba oo dhaafi kartaa?
Asaga dartiis wax walba waa u dhaafi karaa, laakiin wixii macquul ah.
Okay, wax okay, su-aasheedu waxay tahay marka wax aanan dhaafi karin.
Okay, oo asaga dartiisa.
Maadaama aad dhahday Ha, maadaama aad dhahday waxyaabaha qaar ma dhaafi karin, maxaa ka mid tahay wax aadan dhaafi karin?
Sida Horta aniga dadka waxaa ahay aadka u meelka adaga ahay, ma fahanta? Qofka bini aadamka waxaa jira waxyaalo oo Ilaahay uu ku abuuraa jirta dabciyan ahaan, ma fahmaysaa?
Go'aan leh.
Sida hadda badanaa mararka qaar markaa arkoo kale asxaab ah ku madax adeego uu isagana iga celinayo, uu dhahayo, "Ifrax, meeshaas ka fiirso, ha aadin meeshaas, asxaabtaas ma qurux badna inaad la socotid," saan uu i dhahaayo, oo haddana waxaa dhacaysa asxaabta ani ee beri i xumeynayaan oo kale, ma fahantay? Markaasoo kale waxaa dhahaa, hadda daraad hadalkiisa maqli lahayd saa makuugu dhici laheen maanta. Ma fahmaysaa?
Jugtaan maku soo gaari lahayn.
Haa, jugtaan maku soo gaari laheen camal saasoo kale leema ahane. Wax kale ma
Wax kale ma jiro. Okay, Muuse, adigana wax aadan dhaafi karin ayada kaa celis ma jiraa?
Wallahi waxaan dhaafi karin ma jiro.
Ya.
Aan xaggeyga.
Wax walba darteeda u dhaafi kartaa?
Wax walba darteeda u dhaafi karaa, maadaama qof aan jeclaa ta Ifraaxay tahay.
Ha haye.
Wax walba waa dhaafi karaa darteed.
Okay, laba su-aal kale inoo dhiman. Maxaa ka ilaalisaa inta badan ayada, Muuse, oo aa isleedahay niyo waxaas oo niidaada ku jiraya? Waxyaaba qaar waxaa jirto oo niidaada ku jiro, qofka haddaa isleedahay niyo waxaan ku dheh ama like hadalkaas ku dheh, waa isleedahay niyo damage uu geysanaa, oo mar walba aa ka ilaalisid oo niidaadana ku jira, ayadana inay ogeen.
Wallaahi Wallahi waxyaabo badan oo jira horta oo niyadeeda ku jira oo ka ilaaliyo.
Oo maxaa ka mid?
Horta qofka dumarka inaa ilaashato way fiican tahay. Gabadha horta inta badan gabdhaha qalbiga lagama dilo, waxa dilayana waa gabar kale. Inta badan waxaa ka ilaaliyaa gabar kale ayaa aad iyo aad uga ilaaliya Ifraax, inaan gabar kale oo macnaha aan la hadlo ama la sheekaysto ama waxaas gabar kale ka ilaaliya adi.
Gabar kale dhan waa ka ilaalisaa?
Waa ka ilaaliyaa. Waayo qalbigeyga rabaa.
Okay, Ifraax
Waa rabtaa miya? Qalbigaada way ku jirtaa hadda hadalkaas waa ka dhawaajisa cabaarka.
Qalbigeyga.
Qalbigeyga wax ku jiro aa dhahda oo laakiin ayada aa
Waa kay macnihii wixii de ku daran inaan ka ilaaliyo manan oo qalbigaaga dhaawacaya, soo maha?
May, laakiin qalbigaada way ku jirtaa.
Gabadha qalbiga kuma jirta gabar, laakiin waa ka ilaalinaya. Haddana gabar kolley inay timaado acalla aan ka diidanahay baa aniga ka ilaalinaya qalbigaagana si aan ilaaliyo, soo maha?
Okay, hadda waxaa ka ilaalisaa inaa gabar kale ku dhexdid. Okay, Ifraax, ereygaas ma hadda kugu kae bas horena oo maqashay?
Walaahi horta aniga telefoonkiisa hadda iska daayaa dhihi karaa inaan fiifiiriyo ma ahane. Waagii hore asagana keygu haysan jiray, anina keyga kiisa haysan jiray. Taasna horta kalsoonida waxaaba keenaysaba aan guurkiisa markuu iisoo bandhigtay inuu i guursado aan ku aqbalay. Taasaa keeni karto, maadaama dee telefoonkiisa aan meel walba aan ka galayuusan meelo badan iga xirxireyninba, ma fahante? Tan aan isdhihi karo maanta kalama cabsanayay gabar, cabsi xaggaas iigama jirto. Laakiin waa bini aadan, nin waay Faarax Soomaali, Faarax Soomaali waaye, laakiin haddana keentid maxaa dhacaya? Ifrax geeraariyo shit.
Wax ma dhacaya.
Hadda waa inagii, hadda waa inagii, waxba ma joogtay hadda.
Okay, su-aasheena ugu dambeeya waxaa idin leedahay: haddii aad isdagaashaan, maxaa isku dejisaan?
Ay.
Okay, asigoo ku ogeen iyo ayadoo ku ogeen, macnaha waa isdagaasheen, sidee isku dejisaa ayadoo ku ogeen? Maxaa isku qancisaa, macnaa nafsadaada aa dhahdaa, adiga aa isku sheegtaa?
Wallahi iyadoo ogeyn waxaan nafsadeeda ku qanciyaa. Horta waxaan idhahdaa, bal horta qoftii way xanaaqsan tahay. Niyo Muuse, maxaa kula gudboonteen? Maxaad
Ifraax, dhagaha baa taagaysaa.
Ya, maxaad samaynaysaa? Kadib waxaan is idhahdaa, bal horta qoftan qofku wuu xanaaqsan yahay horta. Aad iyo aad buu xanaaqsan tahay, ma la geli karo. Marka waxaan samaynayaa, waan ka soo baxa guriga, qolka banaankaa soo yar fadhiisanaya 5 minute. 5 minute kadib waa laabanaa, madaxa ka shuminaya, "Sorry xabiibti, iga raali noqo." Bas caadi wati, sababta iyadu way qaadataa la. Waxay qaadataa qof marka iga raali noqo hadday tiraahdo, bas way qaadanaysaa Ifrax, way degaysaa. Laakiin isla markiiba haddaad ku tiraahdo iga raali noqo, no way. Waa diidaysaa.
Okay, Ifraax, marka adigay ku taagan tahay, Sidee isku dejisaa shakhsiyan intuu ku imaanin karo aniidaada adiga aa isla sheekaysataa?
Horta ani ahaanteyda ma jecli markaas isla markaasayta la isdagaalo, ma jecli in hore aan raalli ka ahaado. Siduu sheegay, waxaa jeclaa cabaar inaa iska nafiso wuxuu isku dagaalay. Maxaa horta dagaalka muxuu ku dhacay, asmaa qaldanaa mise anaa qaldanaa, waxaas ina maskaxdeyda isla sheekaysato. Kadib haddiiba la ii dhaho baraali ahaa, waa siduu sheegay oo horaa ka yeelaa. Laakiin waxyaalaha isku dejiyay waxaa ka mid ah wanaagiisa. Waxaa dhahay, Ifraax qof wanaagsan waa, iska dhaaf, ha u qabanin, iska daa camal.
Okay, wanaagiisaa ku degtaa. Okay, su-aalaheynana intaasoo ku ekaa. Okay, marka Muuse, Ifraax, dadka hadda xiriirka ku jiro maxaa fariin aa u diraysiin oo anagana daawanaa noogu xiranaa jiro oo noogu daydaan, idinkana idinku daydaan? Maxaa fariin aa u diraysaan dadka?
Si fiican.
Ya.
Isaga baa fariinta diraayo.
Haye, maxay leedihiin markaane?
Walaalkayow, fadhiga kac yaa.
Waan gartay.
Guurso, guurku waa wanaag, waa qurux, waa farxad. Wallaahi bilaahi, waxaan ku uri farxadda dareemaysa lagama sheekan karo.
Taas.
Markaas guuriga xalaasha ah aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhalinyarta saas loo dadweynahan na daawanaya, asxaabta Iimaan iyo dadweynaha kaleba, waxaan leeyahay fadhiga laga kaco dhalinyarta. Qofkii awoodo guurka ha guursado, keen awoodina dee iska soomo. Laakiin guurku waa khayr, waa dee nebiga sunnihii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan guursanaa dhalinyarta inta dhalinyarta leeyahay. Kole adduunka waa laga tegayaa, inta dhalinyarta leeyahay waa in fadhiga laga kaco, la guursadaa. Saasaan aniga dadweynaha kula talin lahaa.
Okay, haye Muuse, adiga Ifraax.
Aniga haddaa fariintii aa usoo laabto, maxaa fariin aad u diraysaa dadka lamaanaha ah? Dadka lamaanaha ah waxaa fariin aa u dirayaa in ay saddexeeyaha iska ilaaliyaan. Haddii mar uu saddexeeyeynayu jiro, weliba qof aadan ka filan karin oo ku dhow ah, waxaa mararka qaar wuxuu kugu noqon karaa saddexeeye, sida aniga Muuse ee nagu dhacda camal, ma fahanteen? Laakiin qisadaas waxaa ugu soo sheekeyn doonaa YouTube-keena, insha Allah.
Ilaahay keedmaa.
Saddexeeyaha iska ilaaliya. Dad waxaa arkaysaa guriga kula joogo, kula cunaayo, kula cabaayo, hal sariir aa wada seexanaysaan, misena haddana saddexeeye niigu ah oo nii kala waramaayo. Soo marka iska ilaaliya saddexeeyaha. Mar walbo waxaa ku dadaashaan qofkaas kale wuxuu soo dhaho, waxaa adiga oo qofkaas lagaaga soo sheekeeyay iyo adiga wixii lagaaga soo sheekeeyay in hadhowta labadiina ka wada sheekeysan kartiin. Hadhowta hebel saas soo dhahee, so muxuu ku keena horta inaas dhahdiin, ma fahanteen? Laba qofood oo is ogaa tihiin. Laakiin mar haddii asagana gooni uu wixiisa u qarsado, adigana gooni waxaad u qarsatid, waxaa fududaanaya kala tegiina fududaanayo. Soo marka saddexeeyaha iska ilaaliyaanay dhahaa aniga.
Okay, fariintaasaa u diraysaa.
Xagga guurkana waxaa leeyahay, guurka waa nasteexo uu Ilaahay bixiyo haddaa awoodid. Horta guurka iska guurso ma ahan runta marka laga hadlo, wuxuu u baahan yahay qarash uu u baahan yahay. Haddiiba aa awoodid qarashkaas oo adiga iyo gabadhaadana isku qanacsan tihiin, isguursada.
Fariintaasaa u diray. By the way, waxaan umaleynaya fariinta ay idiin soo direen ilaa idinkana aa ku qanacdeen. Muuse, Ifraax, aad iyo aad aa mahadsantiin waqtigiina quruxda badan aana siiseen. Teeda kalena su-aalaha inaa idin su-aalooyin badan niyadeeda ku jiro inaa idin sii weydiiyo waan jeclaan lahay.
Insha Mar kalaa ka badan.
Laakiin insha Allah waxa waaye Mar kalaa ka badan.
Insha Allah.
By the way, idinkana waxaan umaleynaya fariintooda inaa ku qanacdeen, sidoo kaleetana su-aalaha jawaabaheeda, jawaabaha ay ka bixiyeenna inaa macnaha wax badan aa ka baxsateen noloshoodana wax aa ka ogaateen. Ya muuqaalka xiga intaan kumeen waxaa idin geeytay bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.